Lagama sii dayn karo jeelasha Somaliland. Taas iyada waa qodob. Dadka reer Somaliland oo sidaa ogaada, raggiinu yacni dee yes, saraakiil iyo dabley iyo wax walba way leeyihiin, laakiin raggeenu waa buntirsi, waa isku mid, waa inaad saas Haye, waa isku qiimo.
Waa isku qiimo, sax.
Secondly, waxay halkan qoladan ku hadlaysaa, anigu waxaan u aqaana realityga markaan ka hadlo, magafayaal baan u aqaana dadka halkaa ku haysta maxaabiista, dad badan oo sharaf leh oo shacab oo aan awood lahayn.
Waa runta waa.
Warniyo muudka gala.
Muud gal ha dhamaysay.
Way joogaan dad badan oo shacaba oo aan awood lahayn oo maxaabi oo haddii markay Laascaanood ku xidhan oo fiktana oo awood ka badan haysato, way joogaan oo cid ka awooddaa ka dulqaada. Anigu waxna ciidanka Somaliland oo dadkaa xoreeya oo Laascaanood ha la xoreeyo. Siyaasado badan baa isku hardiyaya, ummado badan baa jooga. Dadkaasi way u baahan yihiin in loo kaco. Way ka hadlaan, way yidhahdaan maxaabiista saa iyo saa iyo sidaan ku way dadkaasi dad baa haysta ay u cadiban yihiin. Haddii ay sii dayn waayaan, waxay maxkamad geyn karaan iyo waxay awoodaan iyo waxay awood u haystaan way haysan karaan. Eeg, way haysan karaan. Realityga markaynu ka hadalno, haddaan awood loo isticmaalin way haysan karaan.
Waayo su'aal kuudin muu kuudin karaa oo sii wato walaa.
Laakiin Inaad waad weydiin kartaa, sug, laakiin waxba
Ha dhamayso, su'aasha weydiinaysa.
Laakiin waxay maxkamad geyn karaan iyo waxay awood u leeyihiin totally ma jirto. Waxaan odhan karaana saraakiisha ay leeyihiin waan la hadhnay. Anigu sidan sheekadeeda hayo, saraakiisha badideedu meesha reerayba ku leeyihiin oo inamaaba ugu dhashay. Taasina iyaduna waa qodob kale, ogaada saraakiisha.
Faisal markaa ma carruur buu ku dhalay meesha?
Ha, Faysal iyo garhka yogolka iyo caruuray ku leeyihiin meesha.
Waar caqligii Kulmiye wey, islaantan islaan Kulmiye weyn wey.
Aniga naga galmuudka hooyadaa kulmiyaaba wase doqon yow doqon ku dhala.
Mareer ukaadi ceebta jooji niyo waree. Waad degaysa adigu niyo, naga deg niyo.
Anagu Kulmiyaan ka hadlaynaa, Somaliland baan u hadlaynaa. Taas iyadu waa qodob. Waxaynu u sheegaynaa dadka Harti, inkasta oo reerkaa sharafta leh Warsangeli aanan anigu ka hadlay,
Mudgal, mud yara gal, mudgal, mudgal, ha dhamayso.
inkastoo aanan dadkaa sharafta leh ee aanan ka hadlaynin iyaga reerkaa Warsangeli, waa maxaabiista Somaliland ka xidhxidhan iyo Ceerigaabana waa isku miisaan, ogaada. Maxaabiista Soomaali, haddaad doonaysaan dalkiinni iyo guryihiinni inaad nabad ugu soo noqotaan, waa inaa maxaabiista ooda ka soo qaadaan. Taas laftigooduna waa shuruud.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno guryo aad ugu maamulayso, ma rabnaan. Ma soo noqonayno weli qaado.
Waaniga waa lagugu maamulaya wad weligaaba waa lagugu maamulaya.
Waayo su'aashii bal sii daa su'aasha weydiinaysa maxay?
Qaado cirka la aad cirka.
Su'aasha
Xabad xabad waxaan ahayn ku iman maayo cirka la aad
Jawaab marada ku hayaa.
waa wallaahi inaanan xabadna.
intaa xabad ku maqanaya cirka la aad.
Mashallah waa dabutiga waa walaasha waa qurxay
Wallaahi baanan wax kale ugu imanayn.
Waa balukaadi ninka dhaaranayo balukaadi waayo.
mutika.
Niyo Mustafa, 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 niyo muudka gal, niyo soo dhamaystay
Laakiin aad baan ku salaamayaa oo ninka Mustafa la yidhaahdo in aad baan salaamaya.
Waayo bal garaadkaan siinaya, garaad sii daa, garaad sii daa, garaadkaan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ukaadi niyo, ukaadi, ukaadi niyo, Mike baad noo qaadateen war u yara kaadi, ukaadi.
Waxay ukaadi imbiirow garaadkaan siinaya, kadibna adaan ku siinaya.
Niyow, waxaa la yidhi war niyow, war niyow, muudka gal
Ma qaateen.
Imbiirow balukaadi dee maad maqlayn balukaadi.
inaadero, muudka gal. Niyow, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Anoo aanan ku jawaabayn, laakiin cabashadiina waa inaad buug soo qortaan. Eeg, haddaad Habar Jeclo tihiin, anigu waxaan u arkaa niyo cabashadiina dad kale siday sambuuskii burka ugu soo qoreen, cabashadiina iyo oohintiina waa inaad buug soo qortaan. Markaad aad golaha imaanaysaana aad la imaataan.
Iyagu ninkani waa ayo? Ma reer Somaliland baa ninkani waa ayo?
Ma waa Dhulbaanta horta.
Ma yaaro adigu maasha Allah aamuso anigu ma garanayno ma waa kaale welidow
Waa Khaatumo, waa Khaatumo, waa Khaatumo, waa dowladda Khaatumo.
Dee anagu buugga Somaliland baan ku qoranaynaa adigu iska
forever wallahi ma kartid Somaliland.
War ukaadi, ukaadi.
Anaa kuleymka anoo haba jeclaada mawlidow wallahi haddii 20 sano oo damba xitay haddii 40 sano oo damba noqoto welidow adigu Somaliland waa kaa madnacdaa.
Hay, war haye waaye, bal war haye, haye, laguma soo socdaa niyo, ma dembi baa ninkan saa?
Adigu.
Haye, fa mid baan leeyahay niyahow, maxaabiistan iyo dadkan mawduucan wuu soo lalaabtay. Waxaan ku idhi niyahow, cajiladihii dib u dhegaysta. Markii dadkaaga la qabanayey, sida ariga loo soo urursanayay, buuraha laga soo urursanayey, maalintaasaan warqad ka soo saarnay. Ninkii information raba ama qofkii information raba, maalintaa warkii horta soo dhegaysta. Madaxweynuhu ku hadlayay, dowladdeedu ku hadlaysay, maalintaa ka hadlaa. Haddaad tirahda waa magafayaal, waa run. Magafe waxa weeyaan waa dad waddankooda intay ka soo carareen waddamo kaloo khayr ah soo galay. Fa khasab xuduudkayga haddaad soo dhaaftid, magafaa tiriya, waxaa noqonaya jinni baa noqonaya. Cay maaha. Dadka hadda magafayaasha qabta waa dad dowladda leh. Taasaan ku leeyahay oo tahriib baa waddankayga hadda loo soo yimaadaaba. Tahriib xagga tahriibta haddaad aad soo aadid, waa inaan sharciga ku baaro, waa inaan ku qabto, waa in magdhow aad bixisaa, waa in dadka waa xitaa lacag soo dira ay ku biilaan jeelalka idinka xitaa biilaan. Waxaan leeyahay nihow, bariiskana ha dhicina, laamiyadana Burcana ha jajabinina. Tan markuu boqorkiinu geynayey maxaabiista saraakiisha uu qaadayey, maalintaasay mudaharaad idinka lahaydee, maanta ma aha. Maalintuu Muuse idin adeegsanayay, maalintaasay mudaharaad lahayd, maanta ma aha. Maanta waxaad la kibirtaan baaba, aad la qaylisaan, la buuqdaan baaba jininba.
Meeshan waa dowladaha isla hadlaya, labada garaadka iyo suldaankii guuda, labadaas idinku matala. Sug, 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 sug.
Khuseeya mise reer buu khuseeya? Eeg, maya.
Sug, sug, sug.
Kala saar maya.
Dowladaha isla hadlaya.
Eeg, de maya.
Mee Somaliland Garaado Somaliland.
Huno, dowladaha isla hadlaya. Maamul.
Eeg, ma reer baad Habar Jeclaa baad la hadlaysaa? Eeg, haddaad doonaysa Habar Jeclaa inaad la hadasho,
Habar Jecla lama aqaanan iyo
annaguna Dhulbahante qalbiga qof mee Dhulbahante qof qalbiga jabiya oo halkan soo fuul, oo weliba nin ahow, haddii kalena anaa qalbiga jabinaya.
Anuu qabiil uma socda, waxaan ku leeyahay gid waa
Meesha topic aan ka hadalno, topic aan kusoo noqono.
Tobanka ka hadlaynaa.
Maxaabiista qaab noocee loo sii deyn karaa?
Waa suu sheegay niyow suldaanka guud ee Isaaq, beelaha Isaaq iyo garaadkaygu waa tuu halkaa ku caddeeyey, yidhahdeen iyo laba maamul baa tihiin. Garaadow, adaa bari oo dhan ka mas'uula, anna galbeed baan ka mas'uulahay. Cirona waa isla fahansannahay. Boqorkan hadda, maasha Allah, boqorkaa ku matala, Boqor Buur Madow baa adiga ku matala. Shalay toora soo dhigaysa warkiisa wuxuu ku hadlay aranow dadkan isla socdaan baa qof kastaba jihu u socdaa. Haddaad qabiil doonaysa weeyaan, isimkaaga ku matala hor soo dhigayso. Shalay wuxuu ku lahaa, wuxuu niyo anaa ka shaqaynayna, lamana joojin karo. Ad waxda hadda waan joojinayaa, askari baa kusoo hadlaya, dalabkaaga meel waa ku qoran kartaan, laakiinse qofna ma joojin karo. Dadkiina waa soo fasaxaysaan, for free baad kusoo fasaxaysaan. Haddaan kuusii sheegayaana wax aniga iga go'ana, anigu waan rabana anaa samaysanaya. Qofka wingareeyaa la dhegaystaa, qofka xabadda kulul baa la dhegaystaa. This Africa qofka luus gareeyaa lama dhegaysto. Cabashadaada buu kusoo qorta, Sheekh Isxaaqow, Isaaqow, buu kusoo qorta. Anna waxaan taaganahay mawlida waaba shaqaynaya.
Ma garaad, waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan ku weydiinaya.
Xaqiiqa.
Maxaabiistan haddii xagga Somaliland
Runta waxaa laisku imaanayaa ninkaa hurde madaxtooyada fadhiya iyo Firdhiye, waa inuu telefoonka soo waco.
Mee hal su'aal aan ku weydiiyo, haddii madaxtooyada laga sii daayo 70-kaa qof, idinku inaad dad haysataan, maadaama dadkan dad islaami yihiin, dad kolley reer ay ka yimaadeen, maxaabiista maxaa u haysanaysaan? Ma lacag baa ku heshaan? Maxaa u haysataan maxaabiista?
Waxba kuma hadlo, ni waxba kuma hadlo. Dad baa moodaya inay dadkan isku ilaaliyaan, moodayaan iyo waa magafayaal iyo lacag baan ku dhuuqnaa iyo waxaas bay jirta. Niyow, dadka dadkii soo qabtay baa jooga, isla dadkii baa jooga, hubkii laga dhigay baa jooga. Loogama baqayo. Hadda waa shaacin lahay. Aniguna mid baan kuu sheegaya, sir baa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashii saraakiishii aad soo dayseen, aad Puntland u soo dayseen, haddaad ku gorgortami lahaydeen, odhan lahaydeen waa sii deynina, Ilaahay baa iga sarreeya, 450-kaba oodaa uga qaad lahay haddaad lahayd raggaasaan soo daynayna. Laakiin war nagu taagnaa baad naga fujiseen. Hadda wax degdega naguma jiro, umuuro kale aan ku jirnaa, anaku dhismay iyo dowlad kale aan ku jirnaa. Maxaabiistan waqtigeeda iyo timekeeda ay leedahay, insha Allahu tacaala waad maqli doontaana, tviyada ka daawan doontaana. Waxba ha degdegina, magaalooyinkana ha iska gubinaan leeyahay. Bariiska iyo bakhaarada aan la dhicin, bardhada iyo basasha aan la dhicin. Tartiib isdejiya, isleeyahay isdejiya, caadi isku dejiya. Mawlida, waan ku salaamay. Madaxweynaha waxay iga geysaa fariinta iga gee. Nin yahow, miskollada naga daaye, soo fadhiiso. Waxaad tidhahdaa Khaatumooy waa idinla hadlayaa, kaalaya Khaatumooy waa idiin soo socdaa. Saa iga geersii wuu hurdaa baan maqlay.
Waay,
Waa ku salaamay, Mawlid.
Topiga ku noqono.
Kama hadlayo.
Waxaan siinayaa Mustafa uu sii daa Mustafa ninka qoranta.
Haa, anugu waxa weeye waxaan kusoo koobayaa hadalkii, waa ma badna. 100 goor baa la sheegay maxaabiistan waxay ku xidhan yihiin markii meeshaa nabadgelya ka dhacdo oo maxaa la yidhaahayey ummaddu kala gurato waxeeda oo nabadgelyo
Kusii socda hooyo waa soo noqonaya sida ku socda.
Haa, ma garatay? Marka taasna waxay ku xidhan tahay kulley nidaamka marba meesha ka jira. Ciro ilaa hadda waa isdiidsiinayaa, meelahaasuu warwareegayaa. Marka uu ogolaado in nidaamkaas iyo SSC, maamul goboleedka SSC iyo maamulka Somaliland markay wada heshiiyaan oo arrintaa ay ku dhammaato in xuduudka la kala jeexdo oo meel international lagu kala jeexdo, markaas maxaabiista anagu maba haysanayno, annaga culays nagu hayaanba, waa sii daynayna. Marka laga reebo ninka Faysal Cali Bootaan la leeyahay, Faysal Cali Bootaan.
Ama xuduud baad siisanaysaa maxaabiista miyaa?
Ukaadi, ukaadi.
Su'aalaha may su'aalaha may waa jawaabtay, su'aalaha ka jawaabnaa.
Meel su-aasha waa caadi oo sii qaadan kartaa, maxaa tiri?
Ma maxaabiista ku xidhan ma xuduud baad doonaysaa aad inaad siisato international miyaa?
Maya, waxa weeye hadda haddii
Haddaa dee Saudiga iyo xuduudka la kala jeexdo, Saudiga le xuduudka la kala
Imaqal, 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 xuduudka wuxuu ku jiraa nabadgelyada ku jiraa.
Maxaabiista ku doonayso noo sheeg. Maya, eego, eego, wax la
Imaqal, imaqal.
Wax isweydaaris baa xun. Shuruudaha aad Noo sheeg.
Dee imisa su'aal baad weydiinaysaa? Aamu. Horta aan ka jawaabi waayahay, sug. Fiiri, marka laba nidaam ama laba dad isdilaan, marka la heshiiya horta wax la sii daayaa. Dadkii oon heshiin waxba isuma sii daayaan. Taa horta ogaada. Hadda idin markaad lahaydeen Puntland maxaabiis u daysay, markaan lahaydeen oo noo soo daysay, De waa heshiinay baa tidhaaheen oo kuraas baanu Xamar baanu saaraynaa, waxbaa ku heshiiseen.
Ayo.
Marka bini aadamku heshiiyaa wax lasu sii daayaa, ma garat? Saasoo kale wey. Marka iska suga dowladdiina heshiis marka idiin soo qaado suga. Laakiin mid baan idiin sheegaya aniga, 21-kaas maxbuus ee dadka xasuuqay ee saraakiisha ah, mar raba kuwaa in lasii daaya lagama yaabo, leanno dhiig baa farahooda ku jira. Wiilasha kale ee dablayaasha iyo saraakiisha hoose ah, wax dhiba male.
Anigu su'aalahan weydiinaya waa sida.
Waa lasii daynayaa.
Eeg, su'aalahaygu waa sida.
300 kale waa lasii daynayaa, laakiin 21-kaa nin ee Faysal Cali Bootaan u horreey, aamu adeer, aamu adeer.
Anigu Isug inaad su'aal baan ku weydiinaya. Ya, mee koob iyo labaatanka nin waan ogahay.
Koob iyo labaatankaas.
Su-aasha
Eeg, 2 sano iminka maxaabiistaas xidhan.
Su'aalaha dhegeyso.
Su'aaluhu waa inaad fahanto bay ka mid tahay topica. Iminka 2 sanay maxaabiistaas xidhantay iyo dheeraad. Ilaa iyo maalintaa waxaad leedahay saraakiisha waanu laynaynaa. Maxaa u layn weydeen haddaad doonaysaan inaad laysaan?
Maya, maya, maxkamad baa la saaraya.
Oo aad Hadalku ha iga soo dhamaaday.
Annagu dadka iskama layno.
Maya.
Annagu dadka iskama xasuuqno.
Dee Isugbe eeg.
Geljiraad xasuuqiseen oo kale ma.
Waniga dadkan Deadline-ka aad maxkamadda saaraysaan ma noo sheegi kartaan?
Soo dhageysanayo intaa ku dhumay.
Haddii aydan sheegi karayn, ma odhan kartaan waa iska un hadalaa baraha bulshada tidhaahdaane waxaydan awood u lahayn baa ku hadashaan had iyo gooraale? Taasi miyaynan ka dhignayn? Haddii kale 2 sannadood baa leedahay maxkamad baan sanna, bal deadline-ka noo sheeg.
Waa sheegayaa.
Mee su-aasha waxaad uga dhigtaa Maxkamadda saaraysaan sharciyadda u haysataan waa tii.
Waa laidin sheegaya.
Maxkamaddaa saaraysaan sharciyadda u haysataan.
Taasaa su-aashaasa fiican. Cabdixakiim waan ku soo celinaya.
Fiiri, Horta waa la saarayaa, madaxweynuhu wuu imanayaa hadda, waxaa marka imanayaa bishan gudaheedu imanayaa.
Okay.
Marka uu yimaado waa la arranji garaynayaa maxkamadda, inkastoo United Nationka aan weli ka sugayno oo ay dhammaanin kiiskoodii uusan weli dhammaanin oo kiiskoodii United Nationkaanu geynay weli waa socdaa.
Sirdoonka su-aashaan uga jawaabo. Wax badan ma hayo.
Marka kiiskooda soo dhammaadana waa la bilaabaya. Waa taas, waa taas. Tan labaad waxaa weeye Tan aad leedahay xuduudka
Ay United Nationka ku geyseen eeg. Eeg, dowladaha United Nationka waxgeeya, bal isu dowladaha United Nationka waxgeeya, title-ka ah United Nationka wax ku geyseen ma noo sheegi kartaa?
Maxaa soo wareejiya meesha?
Ee title-ka aa adeegsanayseen maxaa ahaydeen idinku? Ma waxaa ahaydeen beel la yidhaahdo?
Annagu waxaanu ka mid nahay.
Ma waxaa ahaydeen beel Dhulbahante la yidhaahdaba ahaydeen?
Waxaanu ahayn.
Ya, maxaad ahaydeen?
Ninka aad ugama jawaabi kara su-aalaha. Okay, mee bal cid kale siinaynaa oo ka jawaabta.
Maya, waxaanu ahayn qaran, annaga waxaanu nahay maamul goboleed.
Bal Cabdiyaro sida, Cabdiyaro sida, su'aalaha ka
Waxaanu nahay annagu maamul goboleed ka tirsan dowladda qaranka Soomaaliya. Iyaga magaca dowladda Soomaaliya aanu ku geynin, ma garan? Taas waa sidaas. Tan kale oo tidhi xuduudaha aad doonaysa iyo waxa maxay tahayna, xuduuduhu waxa weeye waxaad tidhahaa xuduud baa Ingiriis ii dhiga, baad tidhahaa aan ku socdaa. Intaad taa ka waantoobayso oo aad xuduuddaada ku ekaanayso, maxaabiis aad naga helayso annaga ma jirto. Xabad waxaan ahayn oo inaga dhexaysaana ma jirto.
War Mawlid waa ku salaamay, bal inaad ii dhib, aniga ii dhib aan
Intaad xuduuddeeda
Waaye, waaye.
Suldaan, bal sii daayo arrinta maxaabiistaan ka hadlaynaa.
War de sugde Mawlid, anaa siisay, sugde libaxdaas qol.
Ka soo horreeyay, libaax
Anaa kaa soo horreeyay inaad muudka noo kala anaa kaa soo horreeyay.
Inta xuduudda aad sheegaysa kusoo socoto aad leedahay yoocan u socdaa waa isku dham.
Waa sii daa libaax la siinaynaa su'aalahana ka jawaabda inantu weydiisay.
War horta Mawlidow, dee inantu su'aalo sax ayna dadka weydiisay. Waxay tiri adigu teetalkee waxa weeye maxkamad ku saaraysaa? Waxaan ognahay dee dowladda federaalka adigu ma tiid.
Mee sharciyadda maxkamadda.
Dee haa.
Wareedhe, warnida ninkan iyuu matalaa, ninkan Isaaqna ma aha,
War
Ninka hadlay u kaadina.
iyuu matalaa.
Muudka inaad War dee inaad muudka
Majeerteen way ka saar meesha. War majeerdheenka ka saar. War ninka majeerdheen.
War bal muudka inaad
War inaadan u daa warsage horgal Warsangeli.
War bal inaad muudka gala dadka inaad waxa weeye dadka sharci ma yaqaanin inaad war bal inaad muudka inaad
War ninka majeerdheen meesha ka saar. War ninka majeerdheen meesha ka saar.
Ma sheersan maaha.
War ninka majeerteen meesha ka saar.
War bal inaad Mawlidow ninka muudka geli dee inaad
Sifehe kusoo gelayaa meesha? Isaaqna ma
inaad Mawlid ama ninka daji Sultaan ama daji ama
Mawlidow. Mawlid, Mawlid, hal su'aal Maya.
Ruuxa ka saar meesha qurmunkiisa.
Cabdi bal u kaadi.
Sifehe kusoo gelayaa meesha? Qurmunkiisa kusoo gelayaa meesha?
Ma ukaad Mustafa Mawlido.
Haa, meeshu
Mawlid.
Ha.
Nin Warsageliya maxaabiista maanta haysta inaad wax ka weydiisaan, taas waa waale.
Inaad maxaabiista dee waa
Maxaabiista maanay ku jirin dee, way ku jiraan iyagu.
Inaad raggii qabtay baa ka mid ahaa maxaabiista, dhegeyso, raggii qabtay baa ka mid ahaa maxaabiista, dhegeyso.
Dooda ha iska qaribi.
Dhegeyso.
Maya horta Cabdixakiinow, nimankani dagaalka ma ku jireen mise kuma jirin?
Inaadeer de waa kaa Dhulbahanta, waa kaa inaadeer
Saaxad waale.
Bal inaadeer waa yahay soo dhow ka jawaabo inaadeer noo kala hadalle.
Maya horta bal ha dhameeyaan, isagu ha dhamaysto kadib.
Inaadeer hadal dadkan hadal ma xamili karaan.
Gumaha lagaa siibayey.
Mawlidow.
Reedhe inaadeer de Mawlidow
Haye, soo gumaha lagaa siibayey.
Maya horta inaad ninka libaaxa lasqoray ha dhamaysto kadib Cabdixakiim baan siin doonaa.
Haa, bal hadhow inaadeer ka jawaab.
Taas isu dayn.
Mawlid, Doodda waa dood fiican, ha iska qarribin. Ragga deegaanka la weydiiy nin aan
War bal inaadeer waa bal inaadeer muudka inaadeer gala soo idinka.
Horta fikirkiisa ha ka hadlo, fikirkiisa.
Fakar baan dhibanana meesha waa fakar inaadeer yaal.
Ha soo gaabiyo, waa yahay, ha soo gaabiyo.
War inaadeer muudka laga gala. War waxaan inaadeer waa waxa dhaqa xumaa, askar weeye aan idin balbar. War muudka garanayo, askar baa tiine.
Waxba kama geshin su-aashan adiga kuma taale libaaxdaas qoray inaadeer.
Bal waa yahay, inaadeer muudka gala dib maxaa loo heeysaa?
Mawlidow, Mawlidow, no left left, no left left.
Ha dhameeyo, soo koob, soo koob.
Mawlido ninkan Warsangeli maaha de, anaa Warsangeliya.
Wareedhe kan inaadeer dee kan war dee inaadeer inaadeer bal cunuga mawlido inaadeer cunugan xunka haysto Dhulbahantaa Warsagelga iska dhigaya inaadeer.
Yaar ninkan fikirkiisa
Nimanka muudka ka geli, maxay leeyihiin? Ka geli muudka.
Haa, cunuga hadda laa soo qorataa waa nin Dhulbahantaa Warsangeli buu iska dhigaya. Waxa weeye meesha inaadeer Dhulbahantiisaana u dambaysa. Horta waxaa laga hadlaya meesha siyaasad baa laga hadlaya hadda teed. Waxa weeye horta waxay yidhahdaan maxkamadda horta inaadeer mawlido horta war baa ku hayaa maxaabiista la sii deerayaa inaadeer anigu xoogaal baanahay. Horta Warsagal iyo Soomaali Ceergaabo meeshii waa lagu heshiiyey, annagu nabad baanu qaadanay. Meeshan horta mawlido siyaasad baa ku jirta. Cidda loo heshiiyey ee rabo waxa weeye in
Soo qora maasha Allah, soo qora maasha Allah, maasha Allah.
Haa, Shiina waa tuu tegey meeshii, Shiina waa tuu tegey. Haa, Shiina waa tuu tegey meeshii Hargeysa ahayd. Hadda isimadii Warsangeli waxay u socdaan waxa weeye Ceergaabo. Maxaabiista inaad la wareejinayaa waa maxaabiist shacab oo odayaal Dhulbaanta iyo Laascaanood laga qabta Ceergaabo weeye. Waxaa ku jira hal yar oo anigu saa xogta ku hayo, 14 jiro maandhowta ooyayo la qabtaa ku jira. Laakiinse wax maxaabiist oo ciidana oo Somaliland sii daynaysa bataataba ma jirto. Meeshana cidda inaadeer loo heshiiyey Puntland iyo waxa weeye mataqaanaa Warsangeli iyo Somaliland u heshiiyeen waa nimanka Dhulbaantay. Cirana wuxuu rabaa inuu nimankan weerar ku qaado oo maxaabiista xoog kusoo furtuu rabaa. Hadda waxay leeyihin maxaabiist baan maxkamad saarayna. Maxkamadda sharcigaa ku saaraysaa? Waa su'aal. Ma dowladda federaalkaa tahay? Teetarkee ku saaraysaa? Maadoo waxa weeye ma iska tooganaysaa marka ilaa maxaabiist la qabtaan soo tooganaya maxkamad saari? Maxkamad maxaa ku saaraysaa? Mashaahidta ahayd markay uma tooganayeen inuu qofku qof tooganaya mashaahidta ahayd ma joogtay. Midalaad maxkamadee ku soo saaraysaa? Dowlad federaal tahay, beesha caalamkaan u gudbinana, beesha caalamka dowladda federaalka waxa weeye
Harti ma ka qayb qaadanaya libaaxa Laasqoroyow? Harti ma ka qayb qaadanaya dagaalka?
Inaadeer wax harti la yidhaahdo ma jirto. Harti wuu kala tegey, waa kuwa nimanka Xashi Maxamuud aaday. Harta ninkan waxa weeye la yidhaahdo meesha siyaasad baa la isticmaalaya. Nimanka shooladda la geliyey ee rabo waxa weeye mataqaanaa in gumaysigooda lagu celiyo waa Dhulbahanta. Waxa Warsangeli ula heshiiyey hadda aan ula heshiinay oo Ceergaabona nimankaasu ay ka sabreen. Waxa weeye Puntland ula heshiisay meeshan Ciro waxa weeye hadda Boqor Buurmadow ma waxa weeye caqligaaga kula tahay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaaqo soo kaxayo Garawa keenay. Meesha siyaasad baa ku jirta. Maandhoot waad arkaysaa Caaro wuxuu yidhi Laascaanood 2007dii markaa qabsan weyne buu yidhi. Cabdilaahi Yusuf baa Muqdisho aaday buu yidhi. Kabacdina markuu Muqdisho aado ciidankii kaxaystay ayaanu Laascaanood qabsanay buu yidhi. Inaan Warsangeli la heshiino buu yidhi, Puntland la heshiino waa siyaasaddeeda buu yidhi. Kabacdina aanu maxaabiista xog kusoo furanno. Meeshaan waxa weeye siyaasad baa socota. Niman halkan oo wax ismooday oo aanu shalay u hilinay oo tolnimo ugu hilinay baa waxaa la rabaa gebigooda in xaduudkii lagu soo celiyo, sidoodii Somaliland lagu soo celiyo. Ciro maskaxdaasu wataa, ma garan.
Warbada ma jirto, warbada ma jirto niyo mawduuca ka hadal. Xadiis adiga kuma xidhnee, mawduucu ka hadlo.
War inaad barmuudka inaad galda aan soo kufiya.
Arrinta heshiiska tiri Somaliland baa la heshiinaya.
Dhulbaanta muudka gala, Dhulbaanta.
Ma waxaa kusoo noqonaysaa Somaliland? Somaliland ma noqonaysaa?
Ceergaabo maya, Ceergaabo Warsangeli kuma dagaalamin. Waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo Dhulbaanta ku dagaalamay, laba jufood oo waxa weeye afar habood baa lagu deganaa. Kabacdina nimankii Dhulbaantaa laga soo saaray, hadda Fiqi Furiyay joogaan. Marka Ceergaabana nabadeedii baa waxa weeye loo soo celinaya, sidii baa nabadda loo ahaanaya, ma garanaysaa? Nimankii waa looga
Marka ma Warsangeli waa kusoo noqonaya mide mise Dhulbaanta?
Dhulbaanta inaad awalba Ceergaabo ma deganeen. Waxa weeye mataqaanaa dad yar baa ka joogay. Marka iyagu Fiqi Fuliya hadda joogaan, tuulada Fiqi Fuliyana halkoodaasay joogay. Shuruudda ku xiran iyaga waxa weeye waa inay Laascaanood soo celiyaan hadday rabaan inay Ceergaabo kusoo laabtaan. Laakiinse haddeer waxa weeye
War meesha haddaad heshiis tiri, heshiis baa ka dhacay baa tiri Ceergaabo soma. Ceergaabo dadkii deganaayo dhan baa soo noqonaya soma? Dad
Inaadeer dadka Ceergaabo inaadeer dee Dhulbahantii waxay ka ahaayeen inaadeer dee waxa weeye meeshan dad Dhulbahanta ay food ma deganeen. Meesha Warsangeli iyo nimanka waxa weeye maaragtay deganaaba islaayey meesha. Marka hore waxa islaayey nimanka Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanti. Kabacdina nimankii Dhulbahantay magaalada waa laga saaray oo waa looga adkaaday, ma garanaysaa? Laba beelood bay ahaayeen wax islaayey.
Waay, soo koob markaa, soo koob, haye.
Marka inaadeer haddeer nabadii baa lagu soo celinayaa, sidii baana loo deganaanayaa. Walow hadda jiidalidii ay qaateen Somaliland, nimanka Muuse Ismaaciil ay Dhulbaanta ka qaateen oo weli jiidali ay maqan tahay. Jiidali insha Allah Warsangeligaa gorgorta geli doono oo bal inaan nabadgelyo ku soo celino, maadaama Dhulbaanta laga qaatay halkii Caynabo ay martay. Waxaan samayn doonaa insha Allah inaanu waan waan bal insha Allah aan war jiidalina la soo celiyo, maadaama jiidali haddeer ay 60 kilomitir jirto Ceergaabo oo Hadda ay la wareegeen nimankii Muuse Ismaaciil ay degeen oo nimankan iyagu khaas maanta u lahaayeen oo meeshii Caynoo ay martay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan Aad iyo aad.
Way, waa mahadsantahay, way. Cabdixakiim, soo dhawow, topic ka hadla fiican.
Mawlidow, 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 horta waa ku salaamaya.
Cabdixakiim Naga dhex geli marka dhigan.
Maya. Maya, sirdoonka wuu noogu dambaynayaa maadaamuu yahay waxa weeye okay, Mawlidow, horta waxaa wanaagsan haddii doodu laba qof u dhaxayso, yacni in aad weli waxaad moodaa inaad la ambanaysaan oo weli ina fahmin meeshay doodu idinka jirto, inayna fahmin baad moodaa. Fiiri, waxaan ognahay 34 sano inaad lahaydeen waxaa weeye gooni baan u istaagnaa, dowlad baana. Hadda ka hor waxaan dhegaystay ninkii professorka ee maxaa la dhihi jiray, Ina Samatar, oo hadda leh Somaliland maysan helin.
Topic hay baad kusoo noqotay topic.
Waa kusoo noqonaya, maya.
Waqti badan ma haynay, salaadiina waa taagan tahay.
Maya, tusaalaan bixinayaa, Mawlid, ha degdegin. Tusaale waa inaan bixiyaa. Hadda ka hor wuxuu idin yidhi weli Somaliland mayn helin ciddii, wuxuu yidhi, u ololayn lahaydee albaabada u qaraaci lahayd. Haddana waxaad moodaa sidii shalay aad oola ambateen ee Buur Madow waxa weeye aad garow oga dejiseen siyaasad xumadii, inkastoo hadalkiisi maalinka dhaweyta aad moodo inuu miyirsaday oo uu ka soo noqday hawshii, weli waxaad moodaa inaad albaaba khaldan qaraacaysaan. War horta maxaabiistu waxay ka dhaxaysaa reer SSC iyo Somaliland bay ka dhaxaysaa. Okay, maxaabiista soo doynta.
Laakiin kuwaas Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyeen.
Listen, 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 fiiri.
Kuwii Garowe laga dejiyey.
War miyaa uu dhegayso, Mawlid. Let me
Meelahaas waxay ka jawaabtaa maxaabiista Garowe laga dejiyey
Wareede Mawlid, qofka hadalka lagama dalfiyo inaadeer hadalka markaan
Su-aasha qaadada waa su'aal baan ku weydiiyey.
Maya, waa sax, su-aashaadana waan ka jawaabaya, isug marka. Okay, laba mid waay, inaad laba mid soo gashaan waay. Labada mid aad soo galaysaan waxaa weeye, annagu haddaan reer SSC nahay horta yaan la dagaalanay, inkastoon ogahay idinkoo Isaaqa ama waxaa weeye Dir ah oo nooc kasta iskugu jira inaa idinla dagaalana oo macalgoday Birse ku jiro oo Ciise ku jiro. War mudgalna callaa ku dhale, war mudgalna callaa ku dhale ay.
Meesha la isku caayay Soomaaliya, dowladii Soomaaliya dagaalka la gashay iyo Puntland oo wada socda.
Macalasa may jooji, macalasa naga daa.
Waaye mudgala. Okay, haddaba Mawlidow, laba in waayo haddii aad dhahdaan war laba mid waa inaynu maamul u wada fadhiisannaa, haddii aad maamul diidaan oo dhahdaan odayaal iyo isimaan u wada fadhiisanaynaa, Mawlid, waxay noqonaysaa number one in aa idinkoo reer Sheekh Isaxaaq ah, culumiya caamo iyo cuqaashina intaad isku imaataan inaad wan qirataan. Maxaad qiranaysaan? Waxaad qiranaysaan in aad nagu soo duusheen oo waxaa weeye reer SSC aad ku soo duusheen oo 1800 iyo waxa weeye 3 iyo 3 milyan iyo badh qof ee ku barakacay halkaa iyo intii gabadh iyo wiil ee ku dhimatay, waxa weeye Laascaano ku dhimatay iyo Sool ku dhimatay, in aad qirtaan inaad idinku kusoo dusheen oo layseen. Bal eeg, waa fiiri, waa haddaad rabtaan inaad isime iyo dhaqan inay hawshan gasho. Isimada raba inay galaan waa inay qiraan inaad ku soo duusheen oo dadka aad layseen ood garowshiyo ka bixisaan, welibana magtoodii oo laba jibaara aad bixisaan, wax alla wixii ku baxay Laascaano ee waxa weeye Sool ku burburayna aad bixisaan. Taa macnaheeda waxa weeye inaad qiraan.
Somaliland miyaad ogolaanaysaa markaa calanka Somaliland waad qaadanaysaa miyaa?
Sug, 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 ha degdegin.
Oo, waa su'aal.
Hadalka dadka kale ardaniyo dadka naga aaminsin, Mawlid.
Haddaan sidaa ku qirano.
Maya, hadda maya, maasha Allah, kadib su'aalaha waa
Inaadeer su'aalaha ii kaadi hadalka.
Laakiin soo koob adiguna soo
soo biyo dhaco qofka markuu soo biyo dhacaa moogta la weydiiyaa su'aalaha.
soo koob adiguna, waqti badan ma haynay, soo koob.
Waay, waa soo koobaya inaadeer. Fiiri, in ay reer Shasaaqow aad qirtaan inaad soo duusheen, isimadiinu qiraan, taana waxaad makhraati ka noqonaysaan ood ku qiraysaan 500 ee maxaabiis inay dembiilayaal yihiin baad ku qiraysaan.
Taas waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad maxay tahay?
Midaana idiima roono, midaana idiima roono. Okay, taa ma yeelaysaan oo ma qiranaysaan soo
Ma iska daay adigu shuruudaha sheeg, shuruuddaas waa sheegtay. Talabaad maxay tahay?
Tan kale waxa weeye in idinkoo maamul ah madaxweynuhuunu soo fadhiisto, Firdhiye oo asna maamul ah oo madaxweynihii Khaatuma uu hor fadhiisto, fiiri, oo si toosa u wada hadlaan. Labadaa jid wax ka dhexeeya horta ma jiro. Wixii kaloo dhan eed meelaha la ordaysaan wax soconaya ma laha. Haddaba
Marka laba maamul haddii loo wada hadlo, maxaabiista waa soo daynaysaa?
Laba maamul haddii loo hadho, annagu madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye waanu ku gowracannahay go'aan kasta uu qaato.
Adeer, annagu ma nihin dad isgarab yaacaya oo 19 madaxweyne sagaal iyo shanta firo u kala socda ma nihin. Annagu waxaan nahay dad maamul iyo system yaqaanaan nahay, dowlad baanu nahay. Fiiri, boolis baanu leenahay, ciidan baynu leenahay, sirdoon baynu leenahay, maxkamadaanu leenahay. Waxaa weeye madaxweynehaygu wax kasta oo uu qaato, go'aan kasta waanu ku taageeraynaa. Eeg, haddii aad idinkoo maamula oo
Waayo qodobo kale markaa ma jiraan? Iminka laba qodob baad sheegtay, qodobo kale ma jiraan markaa?
Fiiri, way jiraan, 100 qodob baa jira. Soo koob baad leedahay. Waxaa weeye inaa hadalka qofka u daysana waa wanaagsantahay, ma ogtahay? Wixii oo dhanna waa iga soo dhexgalaysaa, Mawlid. Waxa oo muhiimaduna waxaa weeye, Mawlid, meelahan oo kale iyo markii la joogo publica doodu ay socoto, war dooda waa inaad taqaanaan cidda idinkala dhaxayso. Doodu ma reer SC bay idinkala dhaxaysaa mase Majeerteen iyo Warsangeli bay idinkala dhaxaysaa? Fiiri, doodu ma waxay idinkala dhaxaysaa, maxaa la dhihi jiray,
Puntland keenay meesha haddaynan eegada haddaan dowladda u oolin dee waa su'aalaha saraakiisha Puntland meesha keenay.
Wareede. Saraakiisha Puntland markay meesha ka dagaalamayeen waxa keenaan kuu sheegay.
Ma inaan anaa su'aal weydiinaya kaadi.
Hiil Daarood baa keenay.
Way Cabdi kaadi.
Anaga no, war muud galaniyo.
Mee su-aasha waxaad eeg, waxaad doodad keentay waxa weeye SSC iyo Somaliland ay soo fadhiistaan, wax waloo firdhiya uu dee sheegana uu ku goonaa, markaasoo lama odhan karo aqoonsi baa Somaliland ka raadinaysaa, soo ma?
Annaga Somaliland aqoonsi kama raadinayna. Somaliland waa maamul nala mid ah oo dowladda federaalka hoostaga. Fiiri, maamul kama raadinayna aqoonsi. Waxa la rabo waxa weeye, haddii la rabo nabadgelyo iyo wadajir iyo dad isgarab yaallo oo jiiraana ama neighbors inaan noqono haddaad rabtaan oo si nabadgelyo aan ku wada joogno, waa in maamul to maamul loo heshiiyaa. Fiiri, yaa heshiiya? Dowladaha heshiiya, maamulaha heshiiya, ama odayaal dhaqanaa heshiiya. Odayaasha dhaqanka haddaad u wareegtaan,
Ma odayaasha dhaqanka diyaar lanahay anagu, odayaasha dhaqanka ee guddi nabadeed baan diyaar lanahay.
Adeero, bal soo
Idinkoo odayaashiina dhaqanka diyaar ma la tiidin?
Warheedha, waxaa ka horeysaan kuri odayaasha dhaqanka haddaad u wareegtaan in odayaasha
Mee dowlad anu ma rabno, xukuumad ma rabne, odayaasha dhaqanka ma ogolanaysa.
ay qiraan. Fiiri, waa inaad qirtaan inaad idinku wax kastoo meesha ka dhacay aad mas-uul ka ahaydeen. Taana waxaad ku caddaynaysaan inaad idinku dembi gasheen, nimankan 500 ee maxaabiisna ay dembiilayaan.
In adeero, soo kufi Cabdiyaro, please.
Waan kuu inaad erada kusoo wareejin.
Marka waa in khaatimada akhristaan baad leedahay markaa, garaad.
No.
Way oo qasab khaatimada la qoro. Way waa bal Cabdixakiim sii daa ninkaa, weli Cabdi si fiican uma fahmin.
Okay.
Maxaas codsi buu sheegaya, sax, waxba nagu codsanaya, sii daa.
Okay, marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimay, horta waa inaan caqligiin u shaqeeyo. Maxaabiis uu Dhulbahanta haysto inaad dad kaaman Germany ku jiro oo xagga maskaxda ka xanuunsan idiin soo fulfulaan, halkan sii daynaya, kana sii daynaya, maxaa lagu maxkamaday, waxaas kama hadli karaan. Ragga ka hadli kara waa ragga gacanta ku haysta. Isla inaad Germany kaama ku yaalo mental, dad mental ku jira wax ka weydiisaan. Taas waa qodob. Ta labaad, niman Cabdiyare iyo wiilashii hore hadlay, hadalka waa idiin qafiifinaya. Meeshaan luuqad adag baa laydinkula hadlayaa. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii intaad haysaan oo dhan aad gowracsaan, Faysal Cabdi Bootaan cid sii daynaysaa inaanay jirin. Hadda ku biyo cabba, cid sii daynaysaa ma jirto. Annaga madaxweyne Ciro wuxuu naga soo codsaday in maxaabiistii beeshiisa ahayd aan sii dayno. Hal islaanoo odaygii Cali Barre uu qabayoo shaaha karin jirtay oo Habar Jeclaan ku lifaaqin. Intii kale intaan dharka Soomaaliya u gelinay, calankii buluug ahaa ee 34-ta sane aadiidasan intaan u gelinay ayaan muudka mawlid.
Maasha Allah, ikaadi inamana no way saaran yihiin, aan siina Hargeysa boy baan siin doonaa, sida hay.
Intii kale intaanu calanka buluugga u gelinay ayaan waxaanu sooriyo u siinay in adeerka iyo ra-iisul wasaare oo noo yimi. Isaguna markuu Xamar geeyey, maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax baa soo kaxeeyey kana soo dejiyey Hargeysa. Waa kaamaradaha looga qariyey iyo tifiyada. Markay maxaabiistiinu soo degasay, riisankii aan looga duubin airboortka Hargeysa maxay ahaayeen? Isweydiiya taa. Annagu nin baanu ku wareejinay in adeerkaya hadiyad baanu u siinay in adeerkoodaa soo kaxeeyo Garow ka soo dejiyey Hargeysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tirahdeen Somaliland baa ictiraaf ka raadinaysaa. Maxaa ictiraaf laydinka raadiya? Idinkiyaa 34 sano geed ku xidhxidhana, 34 sano ayaa geed ku xidhxidhantii. 2022 ayaa saddex jeer aad ka baxdeen dhalashadiinni. Irir baa aadeen, Oromaa aadeen, halkana isku qaadeen, marba meel baa isku qaadeen. Aniga luuqad qaraadh baa laydinkula hadlayaa, cid la sii daynayaa ma jirto. Xadkaana hore u sheegay Jaamac Shabeel.
Oo nin Garxaj Siciida gala ah oo yidhi hooyadiin baa leh, yidhi xadkaan rag baa iskale, annagu sidiina lafa ku sidan mayno 34 sano baco. La lagama yaabo inaanu anagu lafa soo qaado. Hadda Cabdiyare dad baa la laayay, waxba yeelin. No, meeshaan wuxuu usoo dhintay iyo wuxuu usoo baaba'ay cid ka hadlaysa ma jirto, cid soo qaadaysana ma jirto. Allah naxariisto intay dhimantay. Anagu inaanu sidiina baco kusoo qaadano, kusoo gurano baco, aanu idhaahno waana la laayay, no, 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 diyaaradan meel ku rakiban. War anagu qori caadadiisa meeshaan aanu kaga saarnay. Haddaa wax isku haysaan almaydaana waasac. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idinla wadaago, shalay shir baa ka dhacay gobolka Minnesota, jaaliyadda reer Khaatumo. Waxaanu macaawino ugu ururinay.
Khaatimaanay, maxaa naga galay taas?
Gal, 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 gal.
Annagu Khaatimo sheekooyinka.
Maasha Allah, horta soo gabagabeeyo, kadibna kaasaan siin doona. Okay, Cabdixakiim, soo Ah, soo ruriya.
Mawlido. Abtiyo gacali, please, qolka respect hala sameeyo markaan hadlan. Dhegeyso, shalay shir baa dhacay, Mawlido, gobolkayaga warbajoogteedii caawo baanu ururinay. Caawimadaas waxa weeyaan, waa aragtaan sawirka halkaas saaran, waa budhadh iyo dhagaxyo aanu ururinay beesha dariskayga ee Habar Jeclo si ay iskaga difaacaan beesha Garxajis oo hubka dhigis ku sameeyey, kadibna beerka ka garaacay. Waanaynu
Way, waa mahadsantahay, way aad u mahadsan tahay. Hargeysa Boy baan siinayaa. Ninkii olina waa inala joogaa Beeldaaji. Hargeysa Boy soo koob, maasha Allah, waa kusin doona adigana. Okay, sida topic ka hadlay.
Haamay, waxaygu waa wax yar koobanba. Waxaan odhan lahaa hadalku wuxuu noo yaalay markii raggii Majeerteen gacanta lagu hayay bay Somaliland awood ku lahayd. Waayo markaas inta Dhulbahanto iyo Puntland isku dhicin, waxay ku doodi lahaayeen Majeerteenku waa raggan Dhulbahanto hiil bay kugu yimaadeen, raggayna naloo soo saaray jeelka, ninkana fasaxa raggan saraakiisha Isaaqa gacanta ku haysaan. Iminka Dhulbahanto wuxuu ku doodi karaa dee raggii Majeerteen iminka cadow bay nagu noqdeen iyo Den iyo Puntlandti, raggii dee awal waxaad haysaan dee xabad mariya, anigu 300 baanu haynaa.